Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meeshaan waxaan ku haystaa zibda, kusoo shubay 2 koob oo zibde eh. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Maxaa rabaa inaan sameeyo waxa la dhaho petit four ama biskoodka dhakac dhakacda yaryarka eh oo subaga lagu qaso ama lagu qaso saliidda ama zibdada lagu qaso. Waxaan ku daray hal koob oo sokor bool bire ah iyo 2 khaando iyo khaando vaniliya eh. 2 koob oo zibda ahaan kusoo shubay ama 400 oo miligram oo waxaan ku shubay oo eh, maxaa la dhahaa, zibda kusoo shubay oo kuleelka madbaxa aan ka dhigay. Hal xabo ukun eh iyo hal xabo ukunta jaalaheedaan ku daray. Cadaankii oo ukunta labaad waan ka naaqisiyey cashaan suu hashaaga dhigo ama qarmash qarmash uu yeelo. Maxaa la dhahaa, cadaanka ziyaadada eh aga reebay. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Buskut caadi ahaa sameynaya ama waxa la dhaho carabiga lagu dhaho petit four ama buskutka dhakacdhakacda ama caagagta lagu sameeyo ama makiinada lagu sameeyo. Asxaabta, kusoo dhawaada. Bacdigeeda markuu zibdada saliid ahaanta ee jaalo jaalada iska bedesho oo cadaan camal ay noqoto sida kareemkii oo kaleeto, sokortii bool biraha, vanilihii iyo zibdadii ay isku soo noqoto sida kareem oo kaleeto, maasha Allah, waxaan rabaa inaan sameeyo in aan ku daro wixii la dhahayay burkii. Laba qeybaan ka dhigayaa burka. Waxaan rabaa inaa, maxaa la dhahaa, wuxuu ahaay 500 oo miligram ama waxaa waaye burka 2 koob iyo 2 khaando waaye burka. Labadii koob oo burka ahaa waa kala dhimaya, waa kala jarayaa. Maasha Allah, isku jinaan ka dhigayaa. Hal qeyb waxaan ka qaadayaa 2 khaando oo bur eh, waxaan ku darayaa 2 khaando oo kaakaaw eh ama shukulaatada boolbiraha eh. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Asxaabta, kusoo dhawaada. Buskutka waxaan sameynayaa buskutka gaagaaban ama waxa lagu dhaho af carabiga petit four ah sameynaya. Rashad milxa ku daray ama xoogaa yaroo cusbe eh. Waxaan kaloo ku darayaa qaybta kalena, waxaan ku darayaa cusbo yar ah ku darayaa. Waa soo miisaama, miisaanka isticmaalay. Asxaabta, kusoo dhawaada. Min alcaayidiin وكل عام وأنتم بخير. ما شاء الله تبارك الله وعساكم من عوادة. الحمد لله, ilaahaygiina soo gaarsiiyey ramadaanka, nagu soo gaarsiiyey caafimaad, ciidda nagu soo gaarsiiyey caafimaad iyo cimri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Waan kala jarayaa zibdadii, aan kala jarayaa sidaan burka u kala jaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, kusoo dhawaada. Waa ujeediin, zibdadii waxay noqotay 800 oo miligram ay noqotay. Waa kala goynaya, 400 iyo 400 aa ka dhigaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Like, shareka, commentka haliigu dacmo. Intii soo dacmtay Allah yaktub lakum ajur. Haddaadan miisaan haysanin, koobaa isticmaalaysaa ama bakeeriga dhegta leh waxaa ku isticmaalaysaa. Hal bakeeri iyo hal bakeeri aa u kala qiyaasanaysaa. Buskudkan ma u baahno ama petit fourkan ma u baahno inaa caano ku qastiid iyo waxaas ma u baahno. Maasha Allah, allahuma zibdo iyo waxaa isticmaalaysaa vaniliyada, baking powder xataa ma ku daraysid. Qaybtii hore aan ku shubayaa burkan, ku qaandaqaandaynayaa. Maasha Allah, haddaa qalaad haysanin, gacantaa ku cajimaysaa. Inaan qalaadka ku sameeya aniga afdal ii noqotay, lian hool ka hor hoolan haayay inaan qalaadka hoosha aan ku mashquulsanahay intaan sii sameynayo, inaa tanna qalaadka iisii wareejisaa rabaa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Qaybtii shukulaatada sameynayaa. Haddaa haysatid makiinada dhakacdhakacda ama fiyoorfiyooraha le buskudka, haddaa haysanin, waxaa ku sameysanaysaa kan macmuulka lagu sameeyo, balastiiga yar ama balastiiga oo lagu sameeyo buskudka bardo ama macmuulka lagu sameeyo. Maasha Allah, qiyaastii burki ii harsanayd oo shukulaatada lahayd oo halka koob ahay iyo labada qaando shukulaatada waxaan ku darayaa. Saan markuu iisoo noqdo uu iisoo wareejiyo, taqriiban qawaamka markuu noqdo, waa daminayaa. Qaybtii kaleetaa walaaqaya. Asxaabta, kusoo dhawaada. Sida ugu fudud aa u samaysan lahayd petit four ama buskutka gaagaaban oo zibda lagu sameeyey. Noocaa jira subagaa lagu sameeyaa, noocaa jira saliidaa lagu sameynayaa, saliid cadey caadi ah. Haddaa subag sixin haysatid, subag buure. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacdigeedii qaybtii oo shukulaatada markaa dhameeyey, qaybtii oo cadaanka aan isku darayaa, burkii iyo kareemkii aan soo sameeyey ama zibdadii iyo sokortii boolbiraha isku soo sameeyey.
Maasha Allah, waa isku soo walaaqayaa. Cajiin mutamaasig ama cajiin is haysta markuu noqdo aan daminayaa. Haddaa qalaadka haysanin, gacantaada ku cajimay ku leedahay Umm Axmed. Kusoo dhawaada ama ka faa'iidaysta sida ugu fudud aa u samaysan lahayd bitifuur ama u samaysan lahayd waxa la dhaho buskudka gaagaaban. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Zibdada waxaan u isticmaalay bilmiisaan, burkan waxaa u isticmaalay bilmiisaan. Hadaa miisaan aa haysanin, koob kaleed isticmaalaysaa, hal koob iyo hal koob. Zibdada koobaa ku cabiranaysaa. Zibdadana waxaa ka dhigaysaa saa'il ma ka dhigaysid ama dareere ma ka dhigaysid, waxaa ka dhigaysaa jileec kuleelka madbaxa, yani banaanka muddo dheer soo dhigaysaa. Maasha Allah, geedka macmuulka lagu sameeyo nooca balaastiiga oo dhinacyada yaryar aan waxaan ku qabanayaa warqadda yar oo balaastiiga oo cuntada lagu qolaafo aan ku qabanayaa. Bacdigeeda saana aan kasoo baxbixinayaa. Laba qeyb, laba saxan kalaa sameeyey, saxanka ugu dambeeyey waaye kan. Insha Allah waa idin tusayaa. Bacdigeeda foornada kor iyo hoos hal mar isla wada shidaya, wax qurux badan ay kusoo baxaysaa. Waatana qeyb cadaane iyo qeyb kaleeta ka horreysay aa sameeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, kusoo dhawaada sidaa u samaysan lahayd buskud yaroo gaagaaban oo ku cajibinayo oo maasha Allah qaxwada ku caab, shaahiga ku caab. Maasha Allah, tabaarakallah. Taqriiban saanuu iigu soo baxay buskudkii shukulaatada iyo buskudkii maxaa la dhahaa aan ku sameeyey. Kanna waxaan ku wareejiyey bacdi hilibka leen duleeyey, waa warwareejiyey le. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Nooca noocii shukulaatada waaye. Sida ugu fudud oo ugu sahlan aa u samaysan lahayd bitifoor ama u samaysan lahayd buskudka yaroo gaagaaban oo aad ku samaysay batar, oo batarkaas oo ah kan cusba la'aanta eh ama zibda, oo zibdadaas oo ah midda qeyr mumallaxa ah. Hadda zibdooyinka oo Lurpak oo kaleeto qaali waaye, kuwa raqiiskaa soo gadanaysa oo 2da kiilo iyo barka u cabiran. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Maxmed waxayna leedahay ka faa'iideyso sida ugu fudud oo samaysan lahayd buskud oo nooc shukulaate eh iyo nooc cadaan ah. Intii cunta Ilaahay ha u daaweeye, intaan baranaysan Ilaahay u fududeeya, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Waatanaa sida ugu sahlan. Wamin alcaayidiin wakullu caam wa antum bikheer wacasaakum min cawaadi. Um Axmed idin leedahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, insha Allah.